Mahadsanid Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Wafdiga oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo kicitimay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waana markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aadan Xuseen Daa'uud.
Socdaalkani uu maanta madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya ay ku soo gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinka ka tirsan sida Balcad iyo degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid loogu korgalayo xaaladaha la xiriira amniga iyo weliba sidoo kale in bulshada Shabeellaha Dhexe ku dhaqan guud ahaan dib u eegis lagu sameeyo xaaladaha nololeed ee ay ku jiraan. Wafdigu uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii ay soo gaareen degmada Balcad waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Balcad ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxgaradka duqooyda ku dhaqan degmadaasi. Wafdiga oo socdaal dhanka dhulka ay ku dhex maray degmada Balcad ayaa u soo dhaqaajiyey dhanka degmada Jowhar ee xarunta gobolka, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey loona soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka uu caanka ku yahay. Duqooy iyo waxgarad oo ka hor hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka codsaday in dib loo soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya ay xil isaga saari lahayd fatahaadaha gobolka ku soo laalaabtay iyo weliba adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada oo gobolka gaabis ka ah. Waa kan qaar ka mid ah nabadoonnadii goobta ka hadlay islamarkaana cabiraya dhibaatada gobolka ka jirta iminka.
Gaalada saa ka badan maxuu yahay? Maxaa wax dhisnaayahay? Maxuu nabadgelyo u dejilayahay? Five kan iyo toban maahay, five kan iyo toban maahay. Five-ka kordhi dhaafi doona haddii xaqa mari waaysiin, five-ka kordhi dhaafi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu labada isaga furay si aan loo kala kicin. Dowladda dhexe meed waxaan ugu siiseen, meed waxaa noo soo dhiibtay 2 biloodaan fadhinay. Marka taas waxay aad abaal nooga abaal ugu abaalmarin lahayd odayaasha iyo akhyaarta, waxaad ku abaalmarin lahayd xataa waa mahadsantihi ma naqata waa laga rabaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Xaaji Caqiil iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow Calasow oo ayagu si kooban uga warbixiyey baahayaha ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe.
Salaam mudane madaxweyne, waxaan warbixin gaabankaasina anigoo soo koobaya weliba Ilaahay ka soko waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Jowhar oo ah dad nabadda jecel, kuwaas oo si aada nala shaqeeyey. Mudane madaxweyne, waxaan marinaa heer gabagaba ah. Waxaan soo dhammaynay dirisayntii iyo tabeelayntii waaxyaha afarta xaafadood ee degmada Jowhar ay ka kooban tahay, taas oo ay garab nagu siiyeen guddoomiyaasha waaxyaha, guddiga dhaqanka iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka haweenka oo si mutadawaca ugu shaqeeyey in ay soo tiro koobaan ama ay soo dhammeeyaan dirisayntii degmada Jowhar.
Baahidu marka kuma soo koobi karna halkan. Waxaan u baahan nahay oo kaliya in maxaa la yidhahdaa qalabyadii kala duwanaa ee maxaa la yidhahdaa beeraha iyo xoolaha iyo badda looga shaqayn jiray in aan helno si aan annagu noloshayna ugu filnaano, wixii aan u baahan nahana aan annagu suubsano. Ma raba inaan hadalka kusii dheeraado, wixii intaa ka duwan iyadoo dukumentiga ayaan ku dhiibi doonaa mudda madaxweyne.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya qaybna ka ah wafdigii ballaarnaa ee maanta galbinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya degmada Jowharna la soo gaaray ayaa halkaasi ka hadlay, asigoona tilmaamay sidoo kale ujeedka socdaalka wafdiga madaxweyne uu hogaaminayo.
Hadda kahor markaan nimidna waynoo dhiibeen arrintan. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in uu joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee si toos ah codkooda ay ugu dhiibteen. Waxaana ka mid ahayd waxyaalihii hore inoogu dhiibeen haddana inay dhiibaan, taasoo ahayd in gobolka Shabeellaha Dhexe, khaas ahaan degmadiisa Jowhar, aysan lahayn waxbarasho jaamacadeed, meelaha kale oo dhan ay ka dhisan tahay. Haddana Ilaahay wax nooga dhigay madaxweynihii Jamhuuriyadda, ninka ehelku ah xagga waxbarashada, in ay maanta laga rabo Shabeellaha Dhexe in laga helo jaamacad ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta kula hadlay dadkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa, islamarkaana kula dardaarmay in dadku ayagu ay iskooda u soo doortaan cidda ay la doonayaan in uu hogaamiyo gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Soomaaliyana ay ku taageeri doonto.
Beri u hiigsanaysaa inay gaarto doorashada oo hal cod iyo hal qof ah.
Marka reer Jowharow, waxaan idin leeyahay maanta fursadaa timiday, shalay aanan jiri jirin, aan ka shaqayno. Waxaa soo hartay saddexdii qodob. Mid wuxuu ahay kii adeega oo maxaanku yidhahdaa iskoolaadka iyo caafimaadka iyo aan ka hadlaynay. Qodobka labaad wuxuu ahay kii booliiska iyo amniga iyo aan ka hadlaynay. Qodobkii saddexaadna wuxuu ahay midkaan maamulka samayntiisa. Intaasoo dhan marka wax ka sii koreeyo oo xayndaab usii wada ahaa jirto. Xayndaabkaas waxaa waaye xoreynta degmooyinka gobolka, si gobolkii uu u shaqeeyo. Xoreynta degmooyinkiisa dhiman, Maadaay ka bilaaw, Aadan Yabaal ku xiji, Warshiiq ku xiji, Cadala ku xiji, sii wad, maxaan ku rahdaa, Runirgood gey, meeshii dad wax ku dhiman yihiin gey, meeshii degma ka jirtoo dhan gey, waa Raagaceello ku dar, muxuu ahay midii kaloo jirtana ku dar, oo aniga qalbigayga haddaan carabkayga oo qafo. Meeshii degma ah waa la garanayaa, dadkuna way garanayaan, dowladduna way garanaysaa. Degmooyinka iyo dalkoo dhan, tuulooyinka ma aha keliya degmada noo xorowday, tuuladu ha iska jooga Shabaab, maya, ma dhahen. Waa in Shabaab laga waayaa gobolka.
Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal dhanka dhulka ay gobolka Shabeellaha Dhexe maanta ku soo gaaray ayaa ugu dambayntii dib magaalada Muqdisho ugu laabtay mid ka mid ah diyuuradaha qumaatiga u kaca oo soo caga dhigatay garoonka kubadda cagta gobolka ee degmada Jowhar. Waana socdaalkii ugu horreeyey ee muddo sanad kadib uu degmada Jowhar ku soo gaaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.